Gobolka Hiiraan iyo ciidamo oo guutada shanaad ee qaybta 27aad yaan ku weerarnay saakay Beerxaano. Marka ilaa jiinkaasna waa soo marnay ilaa Dhoqor. Hadda waxa waaye difaacii saddexaadaan hadda ka bixinaynaa. Khasaaraha ka dhashay waxa waaye dhankeena adiga dad shahiido waa jiraan, laakiin ma badna, iyo dhaawacyo waa jiraan, laakiin jabku xaggooda ugu badan yahay. Ilaa adiga waxaa aniga aan indhahayga saaray ilaa 27 oo baktigooda ah waa arkay. Marka haddana weli xabaddu waa socotaa, waa kusii soconaa weli. Waxaa ka mid a meel la yidhaha burkamadiiso, meel la yidhaha Doolgooy, Beerxaano, Dhoqor, Tirasheento. Hadda waxaa madaxa lasii geli haynaa meesha la yidhaha Booco. Marka intaasba saakir howlgalku waa ka socday, ciidamo oo garabsanayo oo qaybta 27aad guutada shanaad qayb ka mid ah iyo ciidamada Gorgor qayb ka mid ah iyo ciidamada dib u xoreynta intaba waa isla soconay, waa isla howlgelayna insha Allah. Marka waa sii daba joogi doonaa ilaa ay Soomaaliya kuwaana ku cirib jarmayeen. Waxa waaye ma ka heli doono dadka shacabkaana kulley waa arkeen hadda naxariis darradooda, sababtu tahay hataa xoolihii gaaloobaba xoolihii hadda gaalo u haystaan. Marka Hiiraan waxa waaye iyo Shabaab sanadkan waxay kala helaan ay leeyihiin, shacabkoo dham waa u taagan yihiin. Markii haddii oo aqalkii laga gubaayo, cunug saqiir aan la dhaafaynin, waxa waaye ceelkii la gubaayo, xoolihii ay gaalo noqdeen oo la berberaynayo, waa ciidamo ku suganaa jira oo shacab ah. Qof aan qorigeeda haysano maanta ma jirto. Midka qofa oo xataa dhagaxa ku dagaalamayo waa jahaad dabaha ka socda. Mana ka hakan doono intii ay waddanka ay joogaan kuwaana. Waa kuwa Hiiraan waa ku mahadsan yihiin siday ay isaga celiyeen cadowgan arxanka daran. Hiiraan keliya maahane, Soomaaliya oo dhammaan waxa ugu baaqaa cadowgan inta uu nabadda kaaga dilo colaad kaagama dilo, xabad oo dagaal laysku kaagama dilo inta oo uu nabadda kaaga dilo. Waxaan ugu baaqa marka Soomaaliya, markii aad fiiriso Soomaaliya iyo Shabaab, waxaa badan Soomaaliya badan, inta muslimkaa iyo inta Shabaabka, inta muslimkaa badan. Waxaan ugu baaqayaa marka in oo aanan gacmaha aan laysi saaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.